Ma Farmaajo?
Farmaajo hadduu Muqdisho tago, maalintaasaa dilow iyo qarax. Farmaajo la aragayaaba qarax la arag.
Laakiin dadka reer Muqdisho waa ay sugi la'yihiin imaatinka madaxweynaha.
Way sugi laayihiina.
Aad iyo aad.
Waxaas waa wax adiga iska dhaadhiciye.
Madaxweyne.
Dee madaxweynihii fadhiidka ahaa oo muxuu ahaa dowladdiisa ka horreysay oo maxaa la dhahay, Farmaajo baa la dhahayay.
Xabiibul malaayiin.
War Xabiib isagaas, Xabiib isagoo waa wuxuu iska dhaadhacshay dadku waxay iska magaciiseeyeen weeye. Ya waxa weeye, qofka markuu waxqabad leeyahay, uu isku kalsoon yahay, uu isku kalsoon yahay.
Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo, muddaa lagu sugaaye, madaxweyne soo dhawow.
9 saac mise ay soo galaa ilaa 12 saac Farmaajo aan u duceeyaa inuu Ilaahay mar kale ku soo celiyo.
Annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma jeclaanin qabiil, kuma jeclaanin.
Ninkan waxa uu leeyahay Farmaajo, waxa uu ka hadlayaa imaatankii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Muqdisho ku soo laabtay bilowgii bishan. Waxa uu leeyahay Farmaajo la arkaa waa qarax la arkay. Waxa uu fuusto caadi ah uu ku soo riixayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay inuu yahay mid ka mid ah mucaaradada ugu waaweyn oo ay hoosta ku wataan maamulka hadda jooga ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan haatan shacabkii Soomaaliyeed guud ahaan ayaa weeraray. Barihii bulshada uu ku lahaa ee uu muuqaalkan soo geliyey ayaa loo wada daatay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerada uu leeyahay, taasaa kuu muujinaysa. Tiimkii Nabad iyo Nolol ayaa u daatay bartii muuqaalkan uu soo geliyey ee uu ku lahaa Farmaajo haddii uu imaado magaalada Muqdisho qaraxa markaas ayuu bilaabanaya. Weerar toosa oo dadyo fara badan ay kusoo qaadeen ayaa lagu qaaday ninka. Bartiisiyaa la report gareeyey, waa lasoo afjarab isagii dhan. Dad waxaa baraha bulshada muuqaalkii uu soo geliyey usoo daatay ku haya, maxaa kuu geeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Isagana hadda wuxuu lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii ninkan kale ee wareysanayey uu ku dhahay waa xabiibulmalaayiin, si toosa waxa uu dhahay bal itus xabiibulmalaayiin. Si toosa ayaa loo tusay, practical ah. Xabiibulmalaayiinta ay sheegaysid itusiyaa la dhahay, caadiyaa loo tusay. Accountkiisii ayaa hawada lagala baxay. Waxaana arrinkaa sidaa u galay waa dadkii shacabka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersanaa. Ninkan oo weeraray Xasan, aan yidhaahda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weerar toos ahna ku qaaday, kana xumaa sida ka muuqatay imaatinkiisa magaalada Muqdisho. Nin waxa uu ka dhib uu ku hayo imaatinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin wixii uu ku hadlay, weliba hadaladii uu ku hadlay, waa loo jawaabay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaasha, taageeraha uu markaasi baraha bulshada uu ku leeyahay ayaa si toosa loo tusay, gacantaana laga saaray, maxaa yeelay accountigiisii dhana hawada laga saaray. Bal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan la higree dhammaantiina, saxab bal sheegaree la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Tiimkan weliba tiim kale oo la mid ah oo mucaarada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jira, ka xumaa imaatinkiisii daraad ee uu ku imaaday magaalada Muqdisho. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aan halkan kula wadaagi doonaa. Dhammaantiina muuqaalkan la higree dhammaantiina, saxab bal sheegaree la wadaaga asxaabtiina. Ninkan weerarka lagu qaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aflagaadiyey aan barnaamijkeena ku eegi doona, weliba muuqaalo ku saabsan. Bal saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalina, ila daawada muuqaaladan, ka gadaal aan isku soo laaban doonaa. Fikrin xore aad u tihiin qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan imaatinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan weliba nin kale ama dadyow kale oo ka xumaa ayaa jira, laakiin ninkan waajibaadkiisiyaa la mariyey markii uu si toosa u weeraray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna ku tilmaamay nin Muqdisho qarax ka abuura. Ciyaarka muuqaaladan.
Ma Farmaajo?
Farmaajo hadduu Muqdisho tago, maalintaasaa dilow iyo qarax. Farmaajo la aragayaaba qarax la arag.
Laakiin dadka reer Muqdisho waa ay sugi la'yihiin imaatinka madaxweynaha.
Way sugi laayihiina.
Aad iyo aad.
Waxaas waa wax adiga iska dhaadhiciye. Madaxweynaha hadda waxaa tiri waa la report gareeyey, ha report gareeyaan. Madaxweyne kaleeto isaga kasii horreeyaaba jiray isna oo micnaha baraha bulshada ku jira. Ka maxaa loo report gareyn waaye?
Waa madaxweyne.
Dee madaxweynihii fadhiidka ahaa oo muxuu ahaa dowladdiisa ka horreysay oo maxaa la dhahay, Farmaajo baa la dhahayay.
Xabiibul malaayiin.
War Xabiib isagaas, Xabiib isagoo waa wuxuu iska dhaadhacshay dadku waxay iska magaciiseeyeen weeye. Ya waxa weeye, qofka markuu waxqabad leeyahay, uu isku kalsoon yahay, uu isku kalsoon yahay baa la dhihi karaa xabiibul malaayiin.
Waa saxan tahay.
Bal ninkaasoo meel soo istaago oo shan kelmad oo Soomaali ah oo shan qof oo meel taagan hadal ka dhaadhicinaya ii keen, markaasaan ku leeyahay Xabiib Malaayiin aan ku dhehe.
Laakiin kalsooni shacab ayuu haystaa ninkaasi.
Kalsooni shacabka ku kalsoon ma jirto. Muqdisho maalintuu tagana qarax maalintaasu ka wayahay qaarajin. Anaa hadda ku dhahaya.
Ma Farmaajo?
Farmaajo hadduu Muqdisho tago, maalintaasaa dilow iyo qarax. Farmaajo la aragayaaba qarax la arag.
Laakiin dadka reer Muqdisho waa ay sugi la'yihiin imaatinka madaxweynaha.
Way sugi laayihiina.
Aad iyo aad.
Waxaas waa wax adiga iska dhaadhiciye. Hadda suu Xasan Sheekh Maxamuud hadda leeda waa la block gareeyey, meelaha laga xira aad leedahay, TikToka laga xidhay. Madaxweyne Soomaali uga sumcad badan haddadan ma jiro Soomaaliya marka laga hadlayo. Ha, waxyaabaha uu Soomaali nabadda keliya, micnaha magaalada xilligaa rabtaa soconaysaa. Aaway TikTok ley, TikTok yaan lahayne, kuwii YouTube leydii oo Yurub ka tegey habeenadii 9 saac habeenimay soconayeen. Xilligii Farmaajo ma la soconaya? Xildhibaankii cabsanaya afkooday ka sheegayeen. Ninkii aaway la dhahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi? Shir inaan qabsanna xataa halis ahayd buu yidhi, aan cabsanayna.
Waata, laakiin inta badan hadda
Marka niman argagixisadii ayaga wada shaqaynaya, annaga waxaad nooga dhigaysaa bahalkii waxa Soomaali waa istaqaanaa.
Marka waxaad leedahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud TikTokiisa la report garaynayo, way dadka u report gareyn waayeen Farmaajo?
Qabyaalad baa halkaa ku tusinaysaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa 2017-kii ilaa iyo 22-kii, madaxtooyada Soomaaliya madaxtooyey u ekeed. Micnaha adiga waa taqaanaa, madaxtooye u ekeed. Waxaan ku idhi nidaam bay lahayd, dadka gelaya, dadka ka soo baxaya, maqaamka ay leeyihiin, discipliinka sida loo ilaalinayo. Ilaahay baa iga sarreeya inaysan iga ahayn Xasan wax ka sheeg, Farmaajo taageer. Ilaahay baa iga sarreeya. Hadda waad aragteen TikToka iyo madaxtooyada Soomaaliya farqi uma dhexeeyo. Xitaa waxaan arkayay gabdha caloola bannaan oo madaxtooyada jooga. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qabiilku Ilaahay wuxuu yiri: "Litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun qabiir." Ilaahay baan idinku dhaariyey, 2017-kii ilaa iyo 2022-kii madaxtooyada Soomaaliya siday ahayd, discipliinkeeda siduu ahaa? Ilaahay haddaan ka cabsado, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxtooyada marka uu ku jiray meeshuu madaxtooyada u ekeed. Hadda laakiin waxay u eg tahay xarun TikTok ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Dhalinyarada xifaaltankan TikTok iyo baraha bulshada, Daaroodka iyo Hawiyahan iyo Dirtan baa inta badan dhalinyarada qofkii Soomaalida waxay yidhaahdaan, "Rag iska dhici, rabbina ka cabso, isla meel ma galaan." Marka dhalinyaro badan waxaa arkaysaa qof Daarooda markuu arka isagoo Farmaajo taageer, wuxuu leeyahay: "Adiga Farmaajo maxaa u taageeraya? Xasan taageer." Ama isagoo qofkan ku xumaynaya Daarood ahaan, isagoo tiimkan ku xumaynayo ayuu Farmaajo kasoo horjeesanayaa. Laakiin cadaalad hadday timaado, Ilaahay baa iga sarreeya, dhalinyarada Hawiye 99% Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Farmaajo ay jecel yihiin. Hadda maalin dhawed waxaan arkayay mid Habargidir oo xildhibaana oo kuwaan Xasan uu ku shaqaysta ah. Weriyaasha su-aal weydiinay, waxay leeyihiin, I think su-aal Habargidir ku saabsan la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay: "Magaalada Muqdisho hadda amnigeeda yaa suga?" Oo ka waday Habargidir baa amniga magaalada Muqdisho sugta, macnaha Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka NISA iyo taliyaha gobolka Banaadir ciidanka booliska. Waan qoslay. Marka waxaan ku qoslay macnaha hamigii Habargidir meesha uu gaaray. I'm sorry, qabiilna ka hadli ma rabin, laakiin waxyaabaha qaarna aad ka jawaabto ku qasban tahay. Hamigii Habargidirtu ay lahayd meesha uu ku ekaaday, waardiyey ku ekaadeen. Waardiye waxa la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo hadda waa Daarood lama dhahayn, waa ninka keliya ee ra-iisul wasaare Habargidir siiyey. Rooble yaa ra-iisul wasaare ka dhigay? Farmaaja ka dhigay, Farmaaja ka dhigay Rooble. Marka Habargidirta inta hadda Xasan la joogto, haddii la yidhaahdo Habargidir oo dhan laaya, intaan qaata, waa ay laynayaan. Ilaahay baa igaga sarreeya, hadday noqoto qabiil in wax loo qabto, Xasan iyo Farmaajo, Farmaajoa Soomaali qabiil walba waxuu qaban karaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa nin aan qabiil aqoon. Taa waxaan kuu sheegayaa, Indhacadde waad daawateen, Yuusuf Indhacadde, Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, generaalka, mar la wareysanaya wuxuu sheegay gaariga isaga uu ku soconayay shidaalkiisa xilli kasta ee uu ka go'o Farmaajoa jeebkiisa ka dhiibayay. Wuxuu kaloo sheegay.
Xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha hal derbi unbaa u dhexeeyey, derbi kala qaybiya. Wuxuu kaloo sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu rabo inuu la kulmi karay, keliya meesha keliya ee uu markaa uusan geli karin ay ahayd qolka uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwadiisa ay seexanayaan. Farmaajo nin qabiil ma ahayn.